Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayle fiirsadayaalkana sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynono wayba kumid ahaa: Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba soo daahfuray shirkan dhexe ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada beela caalamka ee dowladda. Kusimaga ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray kulanka siyaasadeed ee landhanyaan dhexe xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Shirkun yaa ujeedtahay sidii lan dardar geli lahay waan lan ku miro dhali lahay qorshe xukuumadda danqaran ee siyaasadda landhanye ee. Kusimaga ra-iisul wasaaraha iyo wayba madalo la wadaagay heerarka shalgadiisan ee hamartii horan dareerowka dowlad dhiska dalka iyo caqabadooga jaran qorshooga dowladda ee sanadkun 2024 usoona habandhigkii muhiimadii lata inta kor lanqaada taageerada horumarineed ee saaxiibada caalamka ee siyaasa Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka culimada muslimiinta adduunka iyo wayba usugeeka hadeer ee gudo beledka Muqdisho. Gudoomiyaha ururka culimada muslimiinta Sheekh Cali Muhudiin iyo wayba usugeeka booqasho rasmi ka kooy beledka Muqdisho, oo inuusu kulamo la qaadan doono mas-uuliyiintii culimada diimeedka ee beledka. Sheekha iyo wayba lakawada intiisu bi dooda cilmiyeed gooni ahaan ka saabsan fiqiga iyo macaamilowka maaliyadda casriga, waa inuusa qaban gaabiyey xarunta cilmi baarista iyo daraasadda ee Maqaasid Soomaal. Sheekha iyo wayba usu bili Janaayo ee sanadkan cusub 2024 landooradii gudoomiyaha ururka culimada muslimiinta, usoona cod aqlabiyadda laka dooradii shalfadhi oo kaliyaad ee ku dhici dalka Qatar ee caasimada Dooxa. Sheekha ayaa wayba uusu ka dhaladay deegaanka Qaradeg ee gobolka Suleymaaniya ee gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq, waa inuusa shahaado jaamacadeed ku qaaday beledka Baqdaad ee sanadkii 1975-tii. Doctoorka wayba uusa xogayaha guud ee ururka midowga ilaa 2010-kiisu ku haayay, sidoo kale gudoomiyaha golo sare la taliyaalka hanisdhawaayowka qeybo ururo iskaaladowka Islaamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka eena kusimada ra-iisul wasaaraha wayba usugeeka kulan la qaaday madaxweynaha Bangiga Adduunka, taasoo iyageeka hadeertay gudo beledka Muqdisho. Kusimo ra-iisul wasaaraha iyo wayba usugeeka kulan la qaaday ku-xigeenka madaxweynaha Bangiga Adduunka qaabilsan horumaryowka karaanka aadanaga Marwo Mamta oo geeka dalka hadeerti. Kulankan iyo diiradda laga saaray qorshayaalka istiraatiijiyadeed iyo han hortabtan leh Soomaaliya oo horumaryowka karaanka bulshada iyo sidii la hambandhigi lahay sidii Bangiga Adduunka uusan sii wada lahay waan lanka bileeri lahay taageerada Soomaaliya ku sii dhinaca horumaryowka iyo awoodo iyo walqabadowka bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka la wadaagay wafdiga Bangiga Adduunka muhiimadii lata in la islaga kaalada horumaryowka xirfado iyo aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ku-xigeenka madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo wayban hambalyeeytay xukuumadda danqaran guuligii weynaytay deertii muddadii iyo jartii, gooni ahaan dhamaystirowka hanaanka deen afyowka dalka uusu guul ha kuga dhammaaday dhammaadkii sanadkii tabi, iyoona sheegtay intii hoojii doonaan taageerada dhiniyada shalgadiisan ee wada shaqeeyo leeyihiin wasaaradda iyo hay-ada dowladda. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee wayba usugeeka shir gudoomiyey shirkii golo wasiirada ee maamul goboleedkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Ahmed Abdi Qoorqoor Kaariye wayba shir gudoomiyey kulankii golo wasiirada uu goobro ku hayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Caliyow Daahir Iid. Ugu horeyntii, golo wasiirada ayaa amniga ku dhugunsadeen warbixin la xiriir guud ahaan xaaladda guud ee amniga ee Galmudug. Intaas ku raadiya wayba golo wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug kadoodana mashaariicda dareertii iyo haan hortabtan leh mudnaantana leh bulshada reer Galmudug. Inka dambeyntii, madaxweynaha iyo wayba usu golo kala dardaaramay qorshe dowladda intii fuliyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir eena goboleedka Muqdisho iyo wayba usugeeka uu booqday jidadka cusub ee beledka, waana solaka jijiidii jidgooyowka ama dadka baabuurta ka shal reebayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir eena goboleedka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale weeliyaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo kormeer ku suubiyaan qaar ka mid ah jidadka caasimadda oo la diyaariyay nidaamka jidmarowka. Taliyaha ciidanka nabadgelyada iyo jidadka Jenaraal Bashaar Emed Geediye wayba mas'uuliyiintan ku warbiyay qorshaha hirgeliyowka heerka nidaamka ee jidadka beledka Muqdisho oo meel fayla marahayaan uu soo ana sheegay intii ay jaro doonaan dhaqangeliyowka heerka iyo isla xisaabtanka eedan xadgudubta nidaamka jidmarowka ka saabsan. Doga beledka Muqdisho ayaa sheegay intii qorshahan oo ay jidmarowku uu qayb weyn ku qaadi doona nabadgabowka bulshada waana yaraayi doona jaamka badan jidadka iyo suurada beledka u soo aanu ku digay intii la xadgudubo goobo ku dhexeeya bulshada. Guuleedayaal, qodobada dhinaca banaanka nasiin ku haynan wayba kumid ahaa kooxda Xamaas iyo wayba diiday xabad roojiyowkii ku meel dayrka hay waana saasoo la iska dhaafsaday maxaabiista. Wayba dareere dadaalo marka la kafada intii heliiska xabad roojiyowka la kashal dhika dhiniyada kooxda Xamaas iyo ciidamada Israa'iil, saas oo kalena marlamaad dhiniyada isdhaafsadaan maxaabiista iyo shal haysadaan qaarsho. Hogaanka sare ee kooxda Xamaas iyo wayba war ku baxay sheegaha intiisu diiday qorshaha xabad roojiyowka ee ku meel deerka haytay oo maxaabiista la iska dhaafsaday, wayna xubno uusu sheegay intii uu sii wada doonaan isku reebowka ciidanka Israa'iil. Xamaas iyo wayba si eedan sheegtay intii aan jaro doon wal heliis oo ka saabsan maxaabiista kiran beledka Gaza haddii aan lan helna damaanad qaad adag oo la ka afjaro duulaanka Israa'iil. Dagaalo culus duqeymiya weli ku dareen beledka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, wayna dagaal ka dareeray khasaare hoogan ha ku diray ciidamada Israa'iil iyoona shalay dagaal ku dhii askar lankagu dilay haan kalena lankugu dhaawacay. Guulidayaalkan sharaftale bantaa gabagabeeyna warkii telefishinka warkan oon Zahra Suleymaan Sinjeeda istaan kulanti dambe sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan isnagadoo fayla.